Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Waa islaantii ay soo u joogto gas idiin siinayso, sabab kale maahan, duruufihii ayaa ijeejeexay. Alxamdulilah, shukrilah, babyga iga xanuunsaday. Anoo owalba indhaha ilmaha indhaha ka dhalay, Ilaahay hanoo dhaafe, indhaha ka dhalay, indhaha hadde yaa haddana alxamdulilah, shukrilah, Ilahay wuxuu keenay lama diidi karay. Babyga iga xanuunsaday baryahan oo dhan isbitaalaan subaxina usii socday, habeenkiina usii socday. Ilaahay subxaana watacaala keenay, waana uga mahadnaqaynaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, Mubaarak yaraa iga xanuunsanaa. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Atariisha Baadiyo oo aana aad ula qiirooday furiinka midka lagula soo doonto iyo midka adigu aad adigoo xataa ha kaa noqoto haddii ay rabto mid aanan calooshi jirine aad adigu ninka tiraahdo, "Waryaa, waa iga soo dhammaatay, halahan kabacdi waa inaa madaxayga isiisid." Xaqiiqo waxaa ah waxaa xanuun badan oo gilgil badan, Ilaahan ka magan galna, Ilaahayna naguma keenee, in inta laga ducaysto furiin in ka badan ka ducayso in adigoo meel iska fadhiyo ama adigoo qalbaan iska ah ama adigoo furiin dalban Faarax uu ku yiraahdo, "Faadumay waa ku fure, Farxiyoy waa ku fure, Felisey waa ku fure." Waxaa laga yaabaa gabadha ay ku dhacdo furiinka noocaasa inay kooma gasho. Balse intaanan u gudagelin Atariisha Baadiye qisadeeda, furiinka noocaas ahna waxaan aaminsanahay waxyaabo, wax walba waa qadar Ilaahay, ma diidani, laakiin waxyaabo looga gaabsan karo in ay imaan karto qofka bini aadankana oo kula nool, yacni in uu adigoo waxba samaynin oo furiin kula soo maago, waxyaabo keeni kara ayaa jira, sida aniga ka ayaan ahaan aan aaminsanahay. Balse intaan u gudagelin muuqaalka aan rabay inaan falanqeeyo, waxaan insha Allah biidnillah marka hore idinla wadaagayaa inaan dib usoo celiyey, weliba zaa'id usoo cusboonaysiiyey, weliba wax jadiida idiin keenay businesskaygii. Ilaahan kugu dhaariye, sidaan quruxda badan aada u jeedid, shalay jalbaabo basaa idiin yacni soo bandhigay, xijaab Maleesiyaana iibiyaha idin soo dhahay, xijaabkaygaas oo aan ugu magac daray Taraaxad ka Maaran. Laakiin ka waran haddii aan isla cabaayadiisii kuu diyaarinayo, dunida meel walba oo aad joogtidna aan sidoo kale kuugu keenayo? Sidaan sawirkaan halkaa idiin soo saari doono iyo videoyaasha aan inta idinla soo wadaagi doono, maadaama aan reer TikTok ayaga aan dee muuqaalada gelgeliyey, reer YouTubena waxaan dhahay dad waxaa jira aanan TikTok isticmaaline, waa inaa reer YouTubena ka gaarsiisaa. Weliba anigoo muuqaal dhammaystiran sidaa labiska isugu soo baxaayo idinla soo wadaagi doono maalinka beriya, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Lambarka businesskayga qaybta hoose ee commentiga ayaan kusoo qaban doonaa. Sidoo kalena afka idinkaga sheegayaa, waa +20 11 54 89 89 55. Lambarkii kale waa aan bedelay, lambarkaas ayaad igala soo xiriiri doontaa. Please, lambarkaas waxaana business ahayn, shaqo iyo shuqul kulama kuma lahan. Lambaradeyda kale ayaa dana kale haddii aad igala xiriiraysid aad igala soo hadli kartaa. Lambarkaasi wuxuu qaas u yahay haddii aad rabtid in wadanka lagugu soo dhaweeyo, haddii aad rabtid wax wadanka ku saabsan inaan kuu dhameeyo, dib u dejin inaan kuu suubiyo, inaan guri kuu soo ijaaro iyo businesskayga bes ayuu ku saabsan yahay. Qaybta commentiga ayaan biin ku qaban doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidaan quruxda badan ee aniga aan u qurux badanahay ee naagtaas qalanjada war markaan labiskii gashtay, waayahanba jalbaabaan jug isku sii hayay, waad dareemi kartiine. Marka lugta lagugu dhegan yahay, aniga ilaa canugayga sanad uu ka gaaro xaragadaydu saa'id maaha, shuwaya waayo aniga caana la iima cabo, basaasada dhan alxamdulilah sida la iigu dhawaado waa adag tahay. Jalbaabkayga isku dayska ah marka jug isku siiyaa magaalada haddaa aadayo, isteelkaygana marka labada lugood lagu istaago ayaan soo celiyaa. Shalay markaan idiin diyaarinayo labiska oo aan xayeysiin suubinayay, anigaaba iscaasho qabo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sawirka halkaan kuu saaran bal arag, bal videogan kala arag. Qalanjadan ayaan miya iri ani miya mise qof kale waa? Adigana sidaas ayaan kuu qurxinayaa. Dal iyo dibad waa gaarsiiyaa, reer Maraykan, reer Canada, reer Yurub, meel oo dhan, gobolada Soomaaliya, Hargeysa, Muqdisho, Nairobi, Africa oo dhan meel aanan gaarsiin ma lehe. Soo dalbo, lambarkaas igala soo xiriir, anigaa ku qurxisanaya qiimo macquul ah. Shala haddii sheekada xijaab keliya ay ahayd, maantana waxaan ku wadaa xijaabkii iyo cabaayadiisii. Xataa gacmaha aad aragteen, gacmaha iigu jiro yaaqay waa kuugu soo daraaya haddii aad dalbatid ee ila soo xiriir insha Allah biidni illaah. Adigoo asturan haddana iyo qurux badnaa, anigaa ku quruxsanaaye, lambarkayga la soo xiriir. Aadaa u mahadsantihiin.
Amba joogo adibay weliba July.
Taariikhda xataa waa xasuustaa.
Sababta maxay ku imaaday? Ma adaa dalbaday?
Wallaahi horta ani waxaa dalbada ma jiro. Hore wuxuu sheegay calafkaa jiray, calafkaa dhamaaday.
Calafka laakiin atishbaadi iraadaa jiro, doonis qofku wuxuu doono.
Haa, so anu horta agteyda furiinka ma ka imaanin, afkaygana kama soo bixin. Weligay horta aad waxaa u jeclaa jiray haddaaba mar nolol samaystay inaysan noloshayda iga burburin. So ani nolol hore waa soo arkay. So noloshan waxay ku qurux badan tahay qofkaa heshid inaa ku dhamaysatid oo ilmahaaga si ay farxad ay u helaan oo aaba kale aadan ugu yeelin. Saasaan jeclaa jiray, laakiin alxamdulilah qadarta Rabbi lama celin karo. So horta ku faraxsanahay maanta waxaa isku dhalnay awlaad qurux badan aan ku dhalnay, si beri lii dhihin Atrisha waa la furay, maxaa lagu furay, ilmo maysan u dhalin. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay Atrisha iyo Nuurdiin hadday kala tageen, because wuxuu meesha wadanka.
Waya marka waxaa hadalkaa ka muuqda in dhankiisa uu ka imaado.
Maxaa ii duuba?
Sida aan caadada aan ognahayna, badanaa dhanka ragga kama imaado ee furinada dhaco ee dumarka ayaga ku kalifaan.
In yar anigoo ku fogaanaynin, bil Ramadaana lagu jiraa, afkuna waa ii xiran yahay. Marka qof aan ka hadlaynana, sida aad og tihiin, caado iyo dhaqanna aniga ii ah, qofka kuma taraaraxo mana ku xadgudbo ee korkaan ka goosanaa. Qofkan waxaan wayba ku dhaceene, annaga waxaan inaysan nagu dhicin maxaa sababi karo? Horta marka hore waxaan aad iyo aada uga xumahay 200% marka aan gabadhaas akhristayna aan ka dareemayo in weli ay wiilkii ay kala tageen ay jeclaa lahayd inay nolosha usii socoto. Waayo Saxaaf wuxuu weydiiyey su-aal ah: ma jeclaa laheyd in noloshaadii? Talana waa sii doonaa gabar walbo oo sheekadan ay ku dhacdo, talana waa aan sii doonaa. Waa haddii aa waxabaysatay, naag nool tahay, gaariyad aan la nici karin tahay, laakiin ninka laga yaabay inuu kaa babaqaayo, talaan ku sii doonaa. Atariisha Baadiyo waxaa la weydiiyey: Atariishoy, ma jeclaa laheed noloshaadii inay mar kale dhisnaato oo Nuuradiin iyo adiga ay isku soo noqotaan? Waxay ku jawaabtay: taas aniga gacantayda kuma jirto. Gabadhu haddii aysan isyasaynin, gabadhu haddii ay naag nool tahay oo ay aaminsan tahay inay naag nool tahay, ninkaana ay u baahan tahay. Gabdhaha laga yaabaa inay iisoo qoraan: aniga Ilaahayow nin yaanan dhiinaa isku noqono. Aniga nafteyda waxay u baahan tahay haddaysan bahdilaad uga horreynin oo meeshaas awlaad ay taalo, bahdilaadna aysan jirin, oo qofkaas aan ogahay in sida aan ugu baahna uu igu baahanya, laakiin calaf uu dhammaaday, ama dhinaciisa ka imaado doqonnimada asaga dhinaciisa ka timaado, ama maxaa la dhahaa dhinacayga ka timaado, ama shaydaanku hanaga tanbadiyo. Aniga waxaa aaminsanahay gabadhu inay gurigeeda dhihi karto: walaal, calafkii weli waxbaa nooga haraye, aniga iyo adigu deema isku soo noqonaayo, owlaadaana dhex taalee. Gabadhan iyo gabar walbo furiin aanan ayadu dalban ee bash lagu siiyana, wallaahi aad ayaa uga tacsiyeynayaa. Waayo furiinka marka laba meel loo kala dhigo, mid waa mid adiga lagula soo doonto, adigoo iska lilaahiya, reerkaaga jecel, reerkaaga u jihaadaysid, u halgamaysid, waa wax dhici kara, waa wax annaga dhan nagu dhici kara, laakiin Ilaahan ka magangelaynaa. Midna waa mid adigoo sanka ka hadlaayo, sanka hadalkaasi ha kuu noqdo mid mararka qaar moogtahay waxaan iska raadiyaa awood beena, yani waa laga qaangaaraa, laakiin ifur wax la dhaho waa wax laga qaangaaro. Qof aanan ninkeeda soo dhihin ifur inay jirtana waa qalamaa yuujad. Anigu waxaan dhahaa gabar hadday i tiraa too saaxiibta inay daawanaysaa laga yaaba, hadda kor waxay tiri: nolosheydii ayaanay kelmadda ifur afkayga sooma marin noloshaydiiba, aniga maaba ninkayga dhahay tiri ifur. Adiga waxaa iri reere adduunba ma tihide, jannadiyaa ku dhararaysa. Adiga ma waxaa ka mid tahay dadka ilaa xoogaa ka qaangaara 2da sane ugu horeyso, 3da sane ugu horeyso, yiraa markay wax yar laga bi'iyaba: waryaa, ani adiga saan kuma wada joogayno, waryaa. Mararka qaar xarguurayba noo tahaba, waayo ninkan gudahaaga kuma jiro, Ilaaha ka qariyay. Si markii loo fiiriyo waaba wax noo fiicanba. Laakiin gabadha aysan weligeedba kasoo bixin ifur, waxaaba suurtagalaba ninkan inuu is yiraa, inkastoo gabadhaas ay naga fiican tahay oo naga is ammaanaynin, haddana waxaa suurtagalaba inuu is yiraa: weligeedba ifur kuma dhihino, midaanu show furiinkayba ka baqdaaba. Furiinka lagula soo doonto ee gabadha la yiraahdo iyadoo reerkeeda iska dhaqanaysa waa ku furay, wallaahi gabadhaas waxaa aaminsanahay haddii aysan waalanin oo dharka aysan dhigan oo qeyrkeed aysan ka harin oo silsilado lagu xirin, Ilaahay waa jecel yaho, Weli adduunyada wayba kusii ceeshi kartaayo. Waaba naag nasiib badan, ama waa naag beer adag, ama waa naag ad adag. Waayo furiinku asagoo xanuun ayaa haddana waxaa sii xanuun badan marka adigoo reerkaaga inaad dhaqatid ay kaa go-an tahay lagu yidhaahdo waa lagu fure. Waa midda kale, marka aad aragtid gabar horumar gaartay, marka lagu dhahaayo saygeeda ama soojkeeda ka dambeeyo, waa sidaan oo kale. Waa ay baxday, waxay istiri dabcan YouTube-kan keliya noloshaa ku hadlayne, orodoo dhaqdhaqaaq suubiyo, Xamar ay ka dhacdayo waayada dhehayso waxaan rabay inaan nolosha wax ka bedelo, halkaa ka shaqaysto, naag nool iska dhigo. Laakiin furiinaa ku dhacay. Gabar oo furiin ku dhacay ee dhabarkii laga jebiyey, xaqiiqda markaan ka hadalno, inta ay soo kabsanayso ayaaba daranba. Waxaa kuu soo hara markay leedahay alxamdulilah inaan maanta la idhehaynin owlaad uma aysan dhalin. War marka Carabta la fiiriyo, gabdhaha Carabta iyo annaga markana la fiiriyo, laba noocaa kala nahay. Gabadha Carabta ah waxay ku fakertaa ninka haddayba ka suurta gasho in uu furo ama in uuba furi karo, Ilaahay waxayba uga magan gashaaba owlaad inay isku dhalaan. Waayo marka ninkan aa ilmo u dhashid, asaga iyo adigu waa isku lug xirnaanaysiin, ilmahaaga aabba la-aanaa ku dhacaydo. Waayo nin ama Carab ha noqdo ama Muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, meeshuu gabadha ku furo owlaadana waa furay. Gabdhaha Carabta marka xataa raggooda waxayba dhaqan u leeyihiin marka horeba, abaay ani adiga isbarano, mar alaali markaa isbaranee nolosha aan isdheerano, alla ile waa isfahmi karnaa, owlaadeena dunidan cajiibka ayaynu kusoo yacni lugoynine, hooyo iyo aabba ma u noqon karnaa owlaadan anaga? Laakiin wallaahi markii dhinaceena loo fiiriyo, dad Ilaahay aaminsan, aanan khasaaraynin. Ani waxaaba aaminsanahaba guurka haddii yani laisguursado hal canug Ilaahay kaa siiyo inaadan khasaarinaa aaminsana. Laakiin dhinac kale markii laga fiiriyo, yani ninkan mid waxaa jira la kariyo aadba ka shalaahaydeed inaa awlaad u dhashay oo ay fiicnaa laheedba in aad dhihi karto reer side, anaad maxaa isku haynaa, maxaa lugta igu dhegan tahay, maxaa iga rabtaa, inaad dhihi laheed inayba fiican tahaba. Marka atariishe maxaa la gudboon gabadha noocaan oo kale ay ku timid gurigeedii iyo saygeedii weli jecel? Ma waxay yacni aaminsan tahay naayaa haddaa ninka u noqotid waxaa lagu dhahayaa, maxaa la dhahaa, ninkii barbaride? Haddii ninkaaga, ilaa ninkaaga waa taqaan, weli rabitaan iyo in dee calafkaa dhammaaday la soo celi karo ay isku kiin jirto, ani waxaa aaminsanahay in la yidhaahdo wixii tag waa tageen, cafallaahu camaa salafa, ani adigoo isku baahanaheniyaho balaabalaahaas kay dhigine, reerka ma soo ceshanaa. Waayo gabadhaan markaan ku leeyahay inay saas dhahdaa qurxoon, aad waxaa u cambaarayna ani Atariisha Baadiyo. Horta waxaan leeyahay, ama si markii loo fiiriyo ee qurux badnaa laheyd, gabar walbana aan ku dhiirigelinayaa, waxyaabaha qaar waayahaaga laabtaa lagu haystaa, waa la qarsadaa. Wax aanan waxba kuu soo celinaynin inay bahdil kuu noqdaan ama ay dee dacfi qof daciifa ay kaa dhigaan maahane, aanan wax ziyaado ah oo adiga dan kuugu jirto aanan kuu soo celinaynin, afkaaga waa laga ilaashadaa. Ilaahan kugu dhaariyey, adigoo aanan furin dalbanaa lagu fure, adigoo guurkaagii iyo noloshaadii inay sii socoto jeclaa laheed aa furin lagula soo maage. Waxaa lagu weydiiyey, nayaa ninkuma asagaa ku furay mise adaa dalbate? Aniga hadduu malaayiin qof xataa igu ag furo, waxaan dhihi lahaa anaa dalbade. Waayo maxay iisoo kordhine inaa isbahdilo oo aan iraado anigoo lilaahi iska ah oo meel iska taagan oo reerkayga inaan dhaqdaan rabay alla i furay, mustaqbal kalaan leeyahay. Kan keligiis maa nin oo dhan ka soo haray? May, kan calafkiisi gabalkiisi waa dhacee, nolol kale iyo mise gabadha waxay uga gol leedahay gabar maskiina oo dayibad ah oo ayadoo waxba suubin reerkeeda dhaqaydo aa la iska furay. Saas may uga gol leedahay macnaha? Ma fahmin, saas miyay ka wadaa? Ma fahmin. Adi maxay kula noqotay? Aniga waa la igala qurux badnaa, bahdilaadaana u arkaa. Atariisha Baadiya sidaan inay isku bahdishana wax qurux badan maysan ahayn. Waxaa laga yaabaa in rag sida bisha maaragtay, bisha Ramadaan sida aan u raadino, Allah bishii Ramadaan ma dhalatay sida aan u dhahalno, yaa in asaageeda ay u raadinayaan ayaa suurtagala.
Waa haddii ay guur rabto, weli waa u dhalinyaro. Inkastoo anigu aan ka fikir ahaan qabo gabadhu shan iyo lix iyo toddoba hadday dhashaba inay ubadkeeda dhexda u xirto. Nin wuxuu yaa way soo aragtay, laba guuray soo aragtay, faraha inay ka qaado haddii aysan jirin duruuf ku qasbayso in ay guursato. Waa fara badnaa karaan duruufuhu, ha noqoto inay dhaqaalo ka rabto, ha noqoto iyada laftirkeeda inay ku dhowrsanaato, guurku waa dhowrsanaane, ha noqoto inay un wehel iska rabto. Adigu nuucay doontaba ha noqotee, sabab ama duruuf adag haddii aysan ku qasbaynin, guur waa soo arka micnihiisa wuxuu yahay, waa ogahay, maxaan ku falayaa? Waa midda kale, Atariisha Baadiyo waxay tiri guurku waa xabsi. Aniga ayaan haddii la iweydiiyo guurku ma xabsiyaa, aniga hal dhinacuu xabsi igala yahay. Runta Ilaaha nagula jecel moogtahay. Aniga ka ayaan ahaan, maalinkii aan guriga hooyaday aabbee ku noolaa, waxaa aaminsanaa inaan xabsi qayb ka mida ku noolaa, waayo mas-uulaa layga ahaa. Saan rabo bannaan uma aadi karin, meeshaan rabo kama dhici karin. Guriga hooyo iyo aabba markii laga soo tago, waxaa aaminsanaa inaan xabsi ka soo baxay, free life noqday, nolol xor ah aan geli doono. Laakiin marka khusuusiyaadkaaga, yacni waxyaabo noloshaada ka mida lagula qaybsanaayo, qayb ayuu guurku xabsi ka yahay, waa sidaa aaminsanahay. Laakiin isaga oo dhan laguma tilmaami karo aniga. Laakiin haddii lay dhihi lahaa intuu guurku xabsi ka yahay oo adiga aad isdhihi lahayd xabsiyuu ka yahay, wuxuu xabsi ka yahay wax aniga aan jecelahay ayaa suurtagal ah in aan u daayo guurka dartiis. Waayo qofka lamaanahaagee nolosha kula wadaagayo calashaankiisa waxaa suurtagala waxyaabaha qaar oo macquul ah, ma ahan wax adiga aad u dhimanaysid, waxyaabaha qaar inaad u daysid waa suurtagal, ilaa noloshan waa lagula wadaagayaa. Yani waxaa tahay, waxaa lagu yahay yani qof laga mas-uul yahay. Waxaan daa walaalay, aniga nololaan wadaagnaa. Ma ahan inay gabadha keligeed wax dayso, no. Ninka qudhiisana ogow, asaguna waxbuu daynayaa. Ma ahan inaan anaga keligeen wax daynayno, ha u arakina annaga keliya in dee yacni aan inaan wax dayno ay tahay. Ninka laftirkiisa calashaankaaga waxbuu uga soo tegayaa, adigu waxbaad ka soo tegaysaa. Dabci aad laheed aa laga yaaba inaad kasoo tagtid, waxyaaba aad jeclaa laheed adoo lagu qaba inaad suubisid ayaa suurtagala. Qabniinka adigoo lagu qabin aad jeclaa laheed inaad suubisid, haddana adigoo lagu qabo aad jeclaa laheed inaad suubisid, qabniinka darteed inaad uga tagtid aa suurtagal ah. Marka Atariisha waxay tiri guurku waa xabsi, maysan qodoqodobeyn. Marka inay qodobqodobeydo, kala dhidhigto ayaa qurux badnaa lahaa. Gabar walbana maanta ninkeeda haddii su-aal laga weydiiyo ee la yidhaahdo meeluu xabsi ku yahay ma jirtaa, akiid meel unbuu xabsi aada uga jirtaa. Ha noqoto inuu ku yidhaahdo qaabkan ha u labisan, ha noqoto inuu ku yidhaahdo masalan oo kale guriga hooyada oo kale ma aadi kartid amar la-aantayda, aroos ma aadi kartid. Inta aniga horta aroos iyo waxaas laygama celiyo, anaaba lilaahi gurigaygii owlaadeyda ugu xeendaabane. War qof walba adigu meel unbuu iinka leeyahay. Ma jirto nolol 100% labada qofe nolosha wadaagayo ay isugu imaanayaan. Laakiin middaa idinkaga digayaa waxay tahay in gabdho marka aad qofka nolosha la wadaagaysiin aydan barin ama aydan idinka arkin inaad tahay qof noloshan inay burburto aad uga baqayso. Adigoo ka baqaysid haddana ninkan ha barin, waayahaaga laabta ku hayso. Gurigaaga si kastoo aad u jeceshaa waa wax fiican, haddana yuusan ogaanin. Midda kale, ubaxa waxaa la yidhi haddii waraabiska laga badiyo ma wanaagsana. Waraabiska ha ka badinina ragga aa la nooshihiin. Noqo qof wax nici karto, noqo qof yool leh, noqo qof yacni waxna diidi karta, waxna dooni karta. Mas-uuliyaadkiisa ninkan Ilaahay uu saaray adiga dushaada ha wada saaran. Haddii ay noqon lahayd owlaadda in la koriyo, haddii ay noqon lahayd guriga wax lagu soo kordhinaayo, haddii ay noqon lahayd mas-uuliyadda guriga waxa ku saabsan dhan, inta aad adigu kabi karto gurigaaga kab, laakiin ha noqonin qof ayadu ninkii hor kacayda. Dadaalka iyo waxa kuuma diidani, laakiin mas-uuliyadihiisa adoo og inuu awoodo adiga dusha ha u ridanin. Noloshaan beri way burburi kartaa. Beri adiga ha noqonin mid dhabarka laga toogto, ooyintaada meelaha yaysan oolin. Aniga sidaasaan qabaa. Reerkaaga daacad u noqo, gurigaaga si daacada u dhaqo. Haddana saastay tahay adigoo daacaddaas u dhaqanay sidoo gurigaaga iyo noloshaada daacad u ah, haddana Biyaha ha ka badinin, kulkulaalkuna waa wax fiican xoogaa. Ragguna gabarba gabadhay ka kulushahay waa ay ka jecel yihiin. Sababtaba kase waxay doontay taqaan, waxay diiday taqaan, asagay u roon tahay, ubadkeeday u roon tahay, danaheeday kala taqaan. Laakiin qof iska baarid ah un looma baahno. Baarid afka farta haddii loo geliyaba aanan qaniinaynino, iska masaakiin ilaaheeya looma baahno. Adigoo kulkulul haddana gurigaaga macaacaa lagu joogaa, macaac oo yidhi ninkii aa lagu joogaa gurigaaga. Laakiin ka waran haddii aad noqotid yacni qof adigu iska, raggu waxay jecel yihiin xoogaa in la kulkululeeyo. Raggu waa libaaxyo, waxay jecel yihiin mas-uuliyaddooda xataa kuleelkeeda inay arkaan. Horaan idinkala hadlayo, waxaan idin naayaada nimanka hooyo ha u noqonina, ha u noqonina idinkale inaad hogaamidiin. Raggu waxay jecel yihiin inay kululaadaan, inay ayagu hoggaankooda arkaan, inay waxyaaba ay mas-uulka ka yihiin arkaan. Laakiin wixii oo dhan haddii adiga aada dusha u ridatid, waxaa suurtagal ah ninkan berito inuu kala gara waayo ma hooyadiisaa tahay mise xaaskiisaa tahay. In noloshuba ay nadnoo jirto. Waxay tiri yaa walaalow inaad naag shukaansatidoo aan ani adiga isqaqabsano xoogaa wayba iska fiican tahaba. Markii si loo fiiriyo show waaba ay fiican tahaba, waayo labada qof markay isku dhacaan, ayama isku dhacaan, marba marka kasii dambeyso waa ay issii baranayaan. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Laakiin baarixii haddaa 24-ka saac iska tahay, ciidanima kuma baranayso. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa horta, yaanan hadalkaygana dhinaca qaldan laga fahmin, yaana loo fahmin yacni in aad noqotid gabar gurigeeda u xunmay, gurigaaga u jilicsanaa, wax walba u noqo. Laakiin mararka qaar xoogaa ma aragti, xoogaa waxa lagaa dareemo inaad tahay qof aanan wax walba lagu dayi karin, qof aananee wax walba lagu dayi karin. Midda aan uga golnayah waa midaas. Aadna gabadhan wallaahi waa uga xumahay in maanta ay marayso inay inta meel soo fadhiisata ay dhehaydo yacni aniga in lay furana raalli kama ahayn, maanta gurigaygii hadduu dhismaayana asaga gacantiisay ku jirtaa. War Nuuradiinow, lagu qaadi waaye. Gabadha walaashaa afahan waa boqorad, waa qof iska maskiina, waa qof gurigeedii jecel. Anigu waxaan qabaa inaad fahantid. Laakiin raggu waxay jecel yihiin naag naarta. See la yeelahay? Naag naarto, inkirto, maba aqaan xagguu jiray tiraahdo, saasay jecel yihiin. Muuqaalkii halkaasaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo, intaan ka badan kuma sii fogaanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.